Jigjiga gebi ahaanba weji kale ayay yeelatay, gebi ahaanba hoteeladii ayaa buuxsamay. Dowlad deegaanka Soomaalida xuska laga sameynayo khilaaf weyn ayuu dhaliyey. Ururada mucaaradka ayaa si adag uga hadlay oo ururka ONLF ay ugu tunka weyn. ONLF waxay sheegtay inayna diidanayn shacabka deegaanka Soomaalida taariikhdooda in la xuso iyo waqtigii ay yeesheen hay'adaha sharci dejin noocyadooda kala duwan ama nidaam dowladeed iyo ka mid ahaanshihii dalka Etoobiya waqtigii loo ogolaaday inay ka baxaan xoolo dhaqatinimadii ayna yeeshaan xuquuq dastuuri ah oo ah inay ka mid yihiin dowladaha kala duwan ee dalkaasi Etoobiya ka jira ee heer federaal ku kulma. Laakiin ONLF waxay sheegtay barnaamijkan inuu yahay mid ka mid aha dagaalka gorilaha ah ee ONLF lagula jiro ama gebi ahaanba ay kooxda Abiy Axmed ay diyaarisay 6dii sano ee ugu dambeeyey. Bal saaxiibkay Faragod ayaan rabaa inuu dhan walba aan ka eegno. Faragodow, dhanka ay maaragtayay ay xisbiga ee maaragtayay ee BB ONLF eedda ay ku eedeysay ee ah maaragtayay in ay ayaga loola jeedo oo duulaankan uu yahay mid ayaga meesha xafladoodii ONLF ahayd meesha looga saarayo oo shacabka raba hal astaano hal maalin in loo sameeyo, iyo aas-aaska dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay ooga dhigan tahay shacabka deegaanka Soomaalida iyo waxa ay madaxweyne Mustafa Cagjar ooga dhigan tahay iyo barnaamijka qaabka loo qabanqaabiyo, qaabka loo wajahay, ma saxba? See ada kula muuqataa?
Horta xafladan ee 23-ka January ee laleeyahay waa maalinta dowlad deegaanka Soomaalida, xuska maalinta dowlad deegaanka Soomaalida uu deegaankuba loo aqoonsaday inay maamul yeeshaan. Waxaa bilaabay madaxweyne Mustafa bilaabay sanadkii horena si daciif ay ku bilaabatay.
Hay.
Meeshan waxa weeyaan caana lisma siinayo. Xisbiga ONLF waa xisbiga keliya, waxa weeye xisbiga EPP dowlad deegaanka Soomaalida si weyn oola tartamaya. Waad ogeyd oo qayb ka mid a waa tii dowlad deegaanka Soomaalida ay la heshiiyeen Axmed Yaasiin iyo tiim ay hogaaminayaan, waa tii qoladii xaggaa ku biiray. Bahashu marka way dhanaanaatay. Qoladan marka waxay ugu talagaleen in gebi ahaanba xuska laga dhigayo dowlad deegaanka Soomaalida ama maalin qarannimo dadku inay yeeshaan, in maalinka 23-ka January inay noqoto oo ah maalinkii la yeegleelay dowladnimada deegaanka Soomaalida, lagana saaro bisha Agosto 15-keeda oo ah aas-aaskii jabhadda ururka ONLF oo muddo 30 sano ka badan soo dagaalamaysay. Barnaamijkaasi waxaa lagu bixiyey lacaga fara badan baa lagu bixiyey. Etoobiya waxa ka og, dowlad deegaanka waxa ka og. Waa barnaamij loogu talagalay in taariikhda noocaas oo kale ah gebi ahaanba la burburiyo oo aan magaceedii iyo muuqeedii iyo astaan dambe inayna muuqanin, barnaamij loogu talagalay wey.
Hay.
Run ahaantii waana run oo Mustafa Waahru wuxuu sheegay xisbiga ONLF waxaa ka dhexeeya tartan. Haddee tartan hadduu naga dhexeeyana dee cadow waan isku nahay buuri, inaan meesha ka saaraba waxaan doonayno.
Hay.
Waxaa kuu soo hadhay xafladan dhacaysa maalinta berri ah. Xafladan si weyn baa looga qaban qaadiyey dowlad deegaanka Soomaalida. Dad baa Maraykanka ka imaanaya lagu marti qaaday, dad baa Soomaaliya ka yimid oo lagu marti qaado, abwaane iyo dad kaloo waxgarada. Somaliland baa imanaysa, Puntland baa imanaysa. Nadiif Jaamaca ninkii ahaa, maxaan ku dhahaa, Gafanihii Gaaris baa tegey asagana oo halkaasi ma garanaysa haddii ebehay kuusoo magalo si weyn loogu soo dhaweeyey.
Gafana Garis.
Etoobiyada kale iyo deegaanada kalea laga yimid. Barnaamijkii waxaa laga dhigay barnaamij aad u weyn oo capacity ahaan lacag fara badan ay ku baxday oo la qorsheeyey oo garoon
Laamiyada waddooyinka dhan baa la xidhay magaalada oo la xaqaya.
Ha Garoonkii weynaabaa maaragtay yaa loo xiray. Waxaa la rabaa maalinkaas khudbadaha la jeedinaya ee dadka ka hadlahaya waa dad lagu martiqaado, hudheelaa la dejiyey. Marka waxa weeyaan waa barnaamijkaas weeye. ONLFna xaqiiqatan waa barnaamij lagu shiiqinayo oo la doonayo in gebi ahaanba saaxada looga saaro deegaanku hal maalin oo la xusayo inuu yeesho wey. Waana mid u Cadaani ka hadlahayo wey.
ONLF soo kama soo qaybgalaysa mal xuskaasi?
ONLF ilmaha inay kasoo qaybgeli barki waxa weeyaan waxaa kabaha lala dulmaray bu ayada.
Hay.
Waka.
Laakiin waa inay madaxdoodu waxay dheheen barnaamijka maba diidanin, laakiin de waa mid annaga dagaal umaa nagu socda.
Dee dagaal baa ku socda oo dagaalka waxa weeyaan hadda ma bilaabanin.
Hay.
Dagaalkani markii ay yimaadeen deegaanka horta sideedaba war baan kuu sheegaya oo dowlad deegaanka Soomaalida, maxaan ku ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon.
Hay.
Jabhaddu markii duurka ku jirtay niman baa Etoobiya heshiis la ah oo Soomaaliyad oo weligeed ba ila Etoobiya la qisanay.
Hay. Oo kuwii maamulka mise kuwa ONLF kamid ah?
Maamulka Maamulka dadkii maamulka ahaa.
Hay.
Maamulkaasi madaxtinimo yaroo gaaban bay iska haystaan. Maamulkaasu marka ma doonayaan in meesha ama xornimo ha noqoto ama si kale ha looga qaada, in laga qaado ma doonayaan. Marka waa dhuuntii ay iyagu islahaayeen waad ku nooshahay, Ilaahay baana israaqada bixiya.
Hay. Hay. Hay.
Waa dhuuntii iyo barnaamijkii ayagu ay lahaayeen haddii ebehe kuusoo mogolya islahaayeen aleelahay dhaqaale iyo lacag iyo madaxtinimo hadday tahayba halkanaad ku haysataan idinku Etoobiya hoostagahayo oo la maamul sheeganaya.
Hay.
Dadkii marka noocaa ahaa unbaa sii jooga weli.
Waan gartay.
ONLFna tabar ay isaga dulqaaday Etoobiya mayna yeelan oo ummadii Soomaaliyeed ay ku midayso.
Hay.
Way soo xarootay, hunguri baa ka galay kursigii, Mustafa kusoo hagaagay, waxa weeyaan liilku u saaray.
Hay.
Liilka ayuu u saaray.
Ayuu saaray. Hay.
Marka ilaa ayumuna hada waxa weeyaan ONLF waxay iska noqotay haadgeed waayan buu iska noqotay.
Waan garta, meel istaaga harsada waay.
Wataa meel ay harsada wayde.
Hay.
Wataa maalin ba maxaan ku dhahay bayaanka iyo meel walba ay u soo saaraysa wey. Waxaana loogu talagalayba ONLFtu inay ogtahay iyo kale mooyaane magaca ONLF la yidhaahda iyo calankooda iyo wax wata iyo taariikhdooda inaan dib dambe loo maqal wey.
Hay.
Deegaanka iyo Etoobiya way ka midaysan yihiin.
Waan garta.
Etoobiya iyo deegaanka way ka midaysan yihiin, laakiin ONLF waxyaabay dhaliilaha ku leedahay waxaa kow ka ah in ONLF u dacwoonaysa Abiy Axmed oo ah ninkii hawsha ka soo ay ka soo fulaysa.
Ninkii barnaamijkaasi wadayba.
Ninkii barnaamijka fulay ayay u dacwoonaysa oo ay leedahay dowlad deegaanka Soomaalida nabadba.
Ila dhaqaala la bixinaya dowlad Etoobiya way ogtahay dhaqaalaha la bixinayo danta laga leeyahay iyadoo miisaaniyaddani.
Haa, yacni waxaan ku soo rogaynaa Etoobiya waa dowlad deegaanka nabadgelyaan ku soo rogaynaa, annagaa horumar ka samaynaynaa, annagaa budhubadhaabay ONLFtu leeyihi.
Hay.
Laakiin waxaa Abiye kuma socday iyo tiimkiisu. Abiye iyo tiimkiisu iyo nimankan Etoobiyaanku sideedaba nin camiila unbay yaqaanaan oo dee u shaqeeya oo ka dambeeya isha gaasheeda ku haya.
Hay. Hay.
Marka dadkaa ka dambeeyana waa dadka maanta maxaan ku dhahay meel walbaba ONLF ka socday ee maxaan ku dhahay Mustafa waa ugu horreeya meel walba ka socday wey.
Hay.
Haddana dee ONLF waxa la dhaho oo xisbi ahaan mooyaane ONLF ama magacii unbaa jiray, wax kale ma jiraan.
Magacii maa jira hadda? Waan garta.
Laakiin magacii baa la rabaa in la baabi'iyo, 15-ka Agosta la rabaa in la baabi'iyo, in gebi ahaanba xus dambe iyo meel dambe laisugu yimaado in la baabi'iyo, in waxay rabaan indhaha ay ka tuuraan.
Hay.
Wakaa.
Waa mahadsan tahay. Dhankan madaxweyneyaasha ee lagu aas aasayo ama xuska sawirada meesha lagu dhejinayo, rag baa iska dhex waayay. Baraha bulshadana waxay qabsatay dood badan bay ka keentay oo la leeyahay raggaasi miyayna muwaadiniin ahayn. Seed u artaa?
Wallahi laba nin baa iska weyday, inaba kahayn nin la yidhaahdo oo dhowr iyo sagaashankii laftigiisu si kooban muddo u hayay, iyo ninkii 14-ka cisho hayay Axmed Ilka Casi ay dhihi jireen ee Cabdiilay ka dambeeyey markii kala guurku u dhacay. Labadaa nin ayaa la taabanaya, labadaa nin baa la leeyahay haddii bee kuusama ogol yahay waa
Waa maaha madaxweyneyaal baa la leeyahay.
Madaxweyneyaal maaha
Rasmi ama oo si sharci ah oo madaxweyneyaal ku ah ama baarlamaan uu soo mar maaha la leeyahay.
haa, ma aha la leeyahay.
Hay.
Marka arrimahaasoo idil waa arrimo taagan weeye.
Hay.
Ilka Casuna dee muddo kooban buu ahaa oo 14 beri buu ahaa.
14 beri madaxweynaha. Hay.
Markii dambe inuu sii durkastana haddii waa kii maxaa geedaha lala fuulay carare ee Turkiga orod orodka ku tegay.
Waan gartay.
Marka inama kahayla taariikh ahaan waxaa la leeyahay si sharci ah kumuusu imanin baa la leeyahay.
Waa sida Ilka Casun buu ahaa.
Sida Ilka Casun buu xilli kala guura unbuu ahaa baa la leeyahay.
Hay. Waan gartay.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida wuu karkarayaa, meel uu ku dambayn doonana ma garanayno, laakiin hawshaasaa la karkarinaya. Dhanka Itoobiyana dagaalo xoogan baa ka socda.
Waa mahadsantahay. Etoobiya waan tegaynaa. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya hadal waxaa ka soo yeedhay dadka waxgaradka ahaa ee Etoobiyaanku ay si weyn ugu diirsadeen barnaamijka qaadka uu kaga hadlayay. Mar uu la hadlayay waxgaradka dalkaasi sida maarata culimadiinka muslimiinta iyo kuwa maarata abagadhayaasha oo dee qaybta Oromada iyo kuwan orthodoxiska, abasiniyiinta, dhammaan mar uu la hadlayay wuxuu sheegay inay dhalinyarada Etoobiya ay ka joojin doonaan qaadka, laakiin qaadku uu suuqyo waaweyn uu haysto oo dhanka Soomaaliya ah. Markaasoo lama dhigi karo Soomaalida daroogada loo rarayaa oo ah dee waa lagu seexinaya baasha.
Wallahi horta Abiye waa nin dhalinyara oo la dhihi karo dalkiisa wuu soo kacay wey.
Hay.
Abiye wuxuu sheegay in dhalinyarada Itoobiya aad arkaysa buu dhalinyaro yar yara oo 20 iyo 30 iyo 40 jira oo ilka beelay baad arkaysaa buu oo caleen tiiqaadka iyo sonkor isku cunahaya.
Hay. Waan gartay.
Marka durba waxaa ku dhacaya buu cimri degdeg iyo sonkor iyo cudurraa la garanaynin.
Hay.
Dadkaa marka mas'uuliyad baa naga saaran buuri haddaan nahay madaxda Itoobiya.
Madaxda Etoobiya. Hay.
Qaadkan suuqyuu leeyahay buuri oo Soomaaliya suuq fiican buu ku leeyahay buuri. Waxaan samayn doonaa buuri kastamo waaweyn oo canshuurta looga qaado canshuur jaban iyo dadka Soomaaliyeed say uga faa'iidaystaan qaadka inaan ma garanaysaa meel walbaba gaarsiino.
Hay.
Oo annagoo markaasi kula tartamayna dowladda dalka Kenya inaan ma garanaysaa aan annaga meel gaaban ka aan suuq helo maya meel gaaban ba inaan ka gaarsiino.
Aan suuq u helno.
Oo tusaale ahaan waxaa qorshaha la wado waxaa ka mid ah Feerfeer oo kale kastama in laga sameeyo iyo garoon diyaaradeed.
Hay.
Meeshan Tuurdiba la leeyahay ee Puntland laga sameeyo suuq qaad baa laga sameynayaaba oo baabuurta halkaa ka qaadata
Ama suuq qaad lagu sameeyo halkaas. Hay. Baabuurta Soomaaliya gobollada kale imanaysa halkaa ka kaxay ka qaadan.
yaa ka qaada ha diyaaradaha keenaya.
Hay.
Marka waxay rabaan qaadkii dalka Kenya ka imaanaya inay meesha ka saaraan, kii Itoobiyana meel walba uu gaaro.
Waan gartay. Hay.
Marka waxay dhaheen ummadda Soomaaliyeed baanu si wacan ayaan uga qabtanaynaa baa la yidhi qaadka.
Waan gartay.
Dowladdii Soomaaliyana kamayna hadlin.
Hay.
Cagsigeeda dhalinyaradii Itoobiyaanka ahayd ama dowlad deegaanka ha joogeen ama Amxaaro ama Tigree ama Oromiya ha joogeene, ayagana shaqa abuur baan u samaynaynaa, waan ka mamnuucaynaa buu ra'iisul wasaaruhu. Gebi ahaanba ruux Itoobiya oo cuni doona qaadka lama helayo.
Waan gartay. Hay.
Waa inaan booskii uu qaadka ku cuni lahaa ugu bedelo shaqa abuur. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna si fiican looga qabtira qaadka, maadaama Maadaama iyagu ay dee jecel yihiin oo hadda u hamuun qabaan Soomaalida ha.
Soomaalida. Haye.
Marka
Soomaalida qaadka waa qayb ka mid ah dagaalka lagula jiro oo in dadkooda in dareenka laga dilaa la rabaa.
Maya, dagaalku lama jiraan. Soomaalidu waxa weeyaan goor May haddii dagaal in lagula jiro dee way caddahayba dee, way caddahay oo laisma weydiinayo.
Soomaalida dagaal baa lagula jiraa. Haye.
Laakiin Soomaalidu madaxdeeda uu ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, culamaa udiinkeeda, ganacsatadeeda, dee xilliga ay soo baraarugaan ayaan ogaan doonaa. Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo, tusaalaha ugu yar baan rabaa inaan ku siiyo. Ra'iisul wasaarihii hore ninkii la odhan jiray Roble, waa ninka hadda qaadka maxaan ku dhahay u xidhan yahay.
Qaadka Soomaaliya.
Qaadka iyo madaxweynaha wiilkiisa kan askariga ah, labadaas u xidhan yahay qaadka maxaan ku dhahay Kenya ee ka faa'iidaysta, waa labada nin uu xidhan yahay.
Haye. Waan gar.
Ra'iisul wasaaruhu soo maray qaadka ugu faraha badan isagu u soo degaa, kanna waa madaxweyne wiilkiisii buu xidhan yahay. Marka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya meesha uu leeyahay dhalinyaradii inuu asaga ka faa'iidaysta iska daaya dhalinyaradii Etoobiyaanu yaan qaadka ka joojinaan rabnaa.
Inaan qaadka joojinaa rabnaa.
Meesha Soomaalida waxaa ka faa'iidaysanaya Saciid Cabdullaahi Deni oo asagu laftiisa qayb ka ah, Muuse Biixi qayb ka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo wiilkiisa uu ku jiro, Rooble ra'iisul wasaarihii hore oo asagana qaybta ugu bad, yacni madaxdii Soomaaliyeed baba ka ganacsanaysa. Marka aan leeyahay waa in dhalinyarada Soomaaliyeed laga haqabtiro si fiican loo gaadhsiiyo, dee qof walbuu ifahmayaa baan u malaynaya.
Waa mahadsan tahay faragoda, bal gooni baa.
Waxaa la yidhahdaa alcaaqilu yafhamu lishaara baa la yidhahdaa, mogtahay?
Haye.
Qofka caaqilka ah wuxuu fahmaa ishaaradu fahmaa.
Haye.
Marka markuu ra'iisul wasaaruhu leeyahay Soomaalida u baahan ka haqabtiraynaa, yes, ra'iisul wasaaruhu may arkayba ma aha dee.
Dad buu arkay qaadka raba.
Ra'iisul wasaaruhu waa nin raga oo guntiga u xidhay inuu dal iyo dad uusan lahayn qaato, bad uusan lahayn inuu qaato, deegaan uusan lahayn inuu qaadka ku daldalo geeyo, in dadkaa meesha ku nool uu baabi'iyo.
Dadkan baa la rabaa samoltihiin la geliyey.
Kuwii kuwan u dhaartay ee Xasan Sheekh iyo Rooblihii meesha ka tegay iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Muuse hadda meesha ka tegayna, dee waaba dadka ku soo dhaweynaya. Marka Soomaalidu waxay ku jiraan shimbiro iyo heesay ku jiraan. Soomaalidu waxay ku jiraan shimbiro iyo hees.
Shimbrayos. Waa mahadsan tahay. Qodobkan ugu dambeeya gooni baan rabaa inaan weydiiyo. Gooniow, Jubbaland iyo dowladda federaalka xaggee xaaladoodu maraya? Saacadihii la soo dhaafay dhanka warbaahinta dagaal xooggan bay ku jireen taageerayaasha labada dhinac, taageerayaasha Axmed Madoobe iyo taageerayaasha dowladda federaalka, labadaba dagaal bay ku jireen oo ahaa qolo walba ay qolada kale meesha ay ka saarayaan. Qolo waxay lahayn Axmed meel baan ku hubsanay oo gebi ahaan meesha waa la dhaafiyey oo god buu noogu jiraa. Qaybo waxay leeyihiin odayga cirkaasu maraya, madaxweyne yuu isu bedelay, cirku isgeeyey. Maxaa u dambeeyey?
Horta arrinta way taagan tahay, Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli way taagan tahay, laakiin warar kale hoose oo ka duwanaa jiro oo soo baxayo in wadahadal uu dhex maray dad madaxtooyada ka tirsan Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaam Madoobe, in heshiis la gaari rabo oo isbeddel oo jiro.
Haye. Ha. Waan gar.
Marka isbeddelka intaana gelin, Axmedoobe wuxuu soo gaaray magaalada Nairobi.
Haye.
Warbaahinta ayuu sawiro la soo galay isagoo la jooga Ruto iyo taliyaha sirdoonka Kenya. Halkaas marka waa dhoolatus sawirkaasi.
Haye.
Wuxuu dhoolatus yahay Dhamu Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre, inuu sawirkaas dhoolatus yahay oo ninkan uu waxba dhibaataa qabin, caafimaad oo qabo, ciidamo la dulgeey aysan jirin, dee nabadna oo qabo.
Haye.
Waa dhoolatus taas la tusinayo, waa Dhamu Jadiid.
Haye. Haye.
Markeedii horena waa ta yimaadaba halkan arrimo caafimaad u yimaada Nairobi. Wax dhibana odayga hadda ma qabo. Siyaasadda marka way isbedeshaa. Dadka baraha bulshada kiciya ee dhahayo ninkan wuu xiran yahay, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka adkaaday, dadka qaar waxay leeyihin kama adkaan, Axmedo waa adkaaday.
Ha.
Marka siyaasaddu way isdaba meereysanaysaa, qof walbana siduu asaga rabo u dhigaya. Marka muhiimadda markaan ka fiirino, waxaa maqlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ka socda oo madaxtooyada joogo iyo Xamse ninkan la yihahdo Axmedoobe inay markaasi wadahadal maya telefoonka inuu dhex maray.
Nairobi ku kulmeen. Ha.
Marka wuxuu yidhi aniga haddii aan joogayo, haddii aan tegayo xilkan inaan ka tago waa diyaaraan u ahay, laakiin wuxuu yidhi horta waa in 2 sano la siiyaa.
Ma laba sano codsanaya?
Ha, 2 sano in la siiyo waa yidhi. Aniga aan joogo, haddii aniga joogina qofa aniga wato inuu ii joogo. Midda kale wuxuu ka dhigtay, ha, midda kale wuxuu ka dhigtay inaan Xamse Barre la keeno Jubbaland.
Odaygu soo dabcay. Haye.
Bataatan wuxuu yidhi ana Xamse Barre wax la yidhahdo Jubbaland lama keeni karo.
Meesha kama shaqeyn karo. Haye.
Haddii waxa waye heshiiskaas ay ogolaadaan, labadaas sanana ay ogolaadaan, maxaa la yidhahdaa, Xamse Barrena aan la keenin oo aan cid iga socota aan keensanayo, nin aan is leeyahay fikirkayga oo ku sii shaqayn karaa inaan keeno, haddii la ogolaado dowladdii annaga wadahadal dhex mari karo, shir weyn aan iskugu imaanaynaa ama Nairobi ama Jabuuti mid inuu ka dhacan waa ogola.
Haye.
Dowladdan waxay leedahay wax walbay noqotoba annaga adiga isku imaano, waa dad saddexaad iyana soo dhex gelin.
Aan wada hadalno. Haye.
Marka arrintu meeshaasay maraysaa, xoogaa rajo ah ayaa halkaas ka jirto. Marka ummad Soomaaliya waa isqaban karaan, siyaasaddu siyaasiyiintu waa isqaban karaan, wax walba way dhacaan, waana laga heshiiyaa.
Waan gar. Haye.
Laakiin dadka dagaalamay ee baraha bulshada qaab qabiil u cadiifadaysan u kala galay, Xasan Sheekh iyo Axmed u kala dhex galay, dadkan waa siyaasiyiin, ayagaa iska og. Dadka siyaasiyiintu habeenkan waa isla cashayaan, maalintan warbaahinta iska caayaan.
Waan gartay.
Waa wax iska caadi waxaas.
Hay.
Ruto iyo waxaa arki jirtay rag kaloo fara badan oo aada isku tartami jira, baraha bulshadana isku caan jira, habeenkina isla cashayn jiray. Waxaa arkaysaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo Qadar isla joogo, isla cashaynayo, magaalo isla joogo. Haddana warbaahinta waxaa waxa la dhex maraya waa aragtay sida laisugu tutuurayo.
Hay.
Intee suucaana lagu leeyahay xalasaan ku galo waa soo hadlay. Marka waxaan isleeyahay dadkan hadda baraha bulshada ku jira ee aadka cadiifada u kicinaya ee qabiilka ka dhigaya ee baasha fogeynayo, baasha meesha ma jirto. Siyaasadda waa la isla gediyaa, waa la isbushgarayaa, waa tartan, tartankana qof baa ku guuleysto. Marka waxaan leeyahay Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ugu dambeyn way heshiin doonaan, ayagaana iska kaa og meesha ku dhamaanaysa. Nin walba hadda wala socdaa. Axmedoobena meesha asuu ku dambeynayo wuu ogyahay, dowladda federaalka Soomaaliya Axmedoobe meesha ku dambeyn karo way og tahay. Marka waxaan is leeyahay dadka baraha bulshada ku jira, waxaan leeyahay arrinta ha buunbuuninina, cadifada ka daaya, qabiilka ka daaya. Nin siyaasi kugu tol ma ah. Waxay ogaan doontaa maalintaad aragtaan Axmedoobe Xasan Sheekh wada qosla garbaas haysto, wiilo Soomaaliyeed dartood u dhinteen, kuwo kaloo Soomaaliyeedna caay iyo maxaa la yidhaha aflagaado qabiilaad kale u geysteen, iyo maxaa la yidhaha sawirro iyo ficilo qaldan oo la kala sameeyey oo lagu kala sameeyey Axmedoobe Xasan Sheekh oo markana qaab cadifadaysa lagu sameeyey. Markaasaad ogaan doontaa wixii aad ku daalaysay iyo juhdiga aad bixisay inuu meel cidlaa yahay. Gacale ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamaan ku ogahay, hala heshiiyo, dhibaatada la iska daayo, dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya, kuwa ka socda dowlad deegaanka, iskala jiidkan iyo fidnadan socoto, siyaasaddan sii kala fogaanayso, dhammaan in la iska joojiyaan qaba aniga. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalowdo, kuwa dowlad deegaanka iyo waxaa la yidhahdaa kuwan maxaa la dhahaa Somaliland ay walaaloobaan, kuwa maxaa la yidhahdaa gudaha Soomaaliya ku dagaalamaya ay walaaloobaan, kuwa kale siyaasadda iyo qabiilaadka ka dhex shaqeynayana inay iska daayaan, nabadda iyo waddada fiican loo baxo, wixii qalad oo Soomaaliya ku yimaadana si wada jira in loo xaliyaan aaminsana.
Ee dhankayo maxaa ugu dambeeyey Somaliland?
Somaliland waxaa ugu dambeeyay ninkii Muuse Biixi ayaa santarka wuxuu fadhiyaa magaalada Hargeysa.
Hay.
Dhibaato wuxuu ku hayaa ninkii la yidhahdo maxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Ciro.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan Ciro tilaabo qaadi laaya, meel uu nuuxsan karo odayga ma jirto. Dadka ciidamada qaarkood waxay aaminsan yihiin ba inuu ninkii la yidhahdo Muuse weli madaxweyne yahay.
Muuse weli madaxweyne
Qaarkoodna baadiyaha iska jiraan, waxay leeyihiin war naga daa anaga ninkan miskiinka wax ma qaban karee. Marka dagaalna way jirtaa, xiisad u dhexeyso dowladda maxaa la yidhahdaa labada dowlad goboleed ee Somaliland iyo SSC Khaatumo, xiisad weyn aa u dhexeyso.
Hay.
Maanta duleedka og SSC Khaatumo waxay soo dhaftay ciidamada ugu tirada badnaa. Meesha la yidhahdo Dhuun Yar oo meesha maalin dhaweyta idaa lagu xadal dhahay la isku dagaalay ayaa waxaa la keenay intaas oo kun oo ciidan SSC Khaatumo. Waxay yidhahdeen Somaliland inay soo dhaqaaqi rabto waa ognahay, in ciidamo la diyaariyo waa ognahay, in tababar loo soo xiro waa ognahay. Waxaan xirnay bareel aad u weyn, macnaha control aad u culus ayay dhigeen, ciidamada ugu tirada badnaan way soo bandhigeen. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa beesha Habar Jeclan waxay kasoo baxday magaalada Ceerigaabo oo waxay soo aaday meeshaan la yidhahdo Oog iyo duleedkeeda. Marka meeshan waa laisku farsaari doonaa, xoola la xaday, waxaa la iska dhacay, waxaa saan markii maalin dagaalka dhacay dhowr toddoba qof camal ku dhimatay, dhowr iyo tobanna ku dhaawacantay dagaalkaas. Marka Habar Jecel maadaama halkaas ayada ay degto, labada beelo aadka u degayiin Jaamac Siyaad iyo Habar Jecel oo deriska ah, dagaal ayaa laga baqaya in meesha ka dhaco. Marka Oogna xaaladeedu ma sahlano, isha ha lagu hayo. Ceerigaabo weli foodaa ka taagan, ayadana waxaa ciidamo SSC Khaatumo urur dhumanaya leeyihin magaalada gudaha u galaan, qayb ka midana habeen hore u galeen, laakiin way kasoo baxeen. Magaalada meel 10 kilomitr u jirto ayay hadda ku sugan yihin. Waxaa laga yaaba marka saacad kasto inay gudaha u galaan. Waxaan isleeyahay dagaal ayadana halkaas kasoo socdo, isha
Cabdiraxmaan Cirro sidoo kale badda ka hadlaa la yidhi.
Cabdiraxmaan Cirro de wuu ogyahay waxyaaba badanaa jiro. Cabdiraxmaan Ciro horta Soomaaliya asaga Etoobiya heshiis gooniya ka dhexeeya.
Laakiin hadalku ku hadlay hadal aad u yar jilicsan buu ahaa. Anu qaybtan ka dhegeysta wuxuu yidhi meelaha looga hadlay buu yidhi badda amnigeeda waa in Somaliland lagu casuumo buu yidhi.
Maya, saas waa horta wadamo badanaa raba meesha saldhig inay ka dhigtaan. Somaliland meesheeda saldhig in laga wada dhigto, Etoobiya xataa in saldhig ka dhigato, Imaaraadku way rabaan, Faransiisku waa rabaa, Maraykanka waa rabaa, wadan kastoo adduunka ka mid ah Somaliland inuu saldhig laga dhigto, sababta badda cas meesha laga galo Somalilandna ku fadhida. Waxaa la doonayaa marka Yemana loo wada socdaa, qadaraaskan iyo contractiga waxaa lagu bixinayaa in meeshaan badda cas la weeraro ama Yemeniinta la weeraro.
Waan gartay.
Taasaa marka loo tartamaya. Israel xataa way raadinaysaa meesha inaad saldhig ka dhigato. Marka Somaliland haddii meesha base ay ka siiso wadamada adduunka mid ka mid ah, duqeyn iyo dhibaato inay macnaha la kulmi doonto ha ogaato. Sababta waxaa waaye Xutiinta uga imaana, Xutiinta wax ma xeeriyaan.
Xagga Xuutiyiinta uga iman. Hay.
Meesha Ha, wax ma xeeris, meesha joogaana ka dirayaan.
Waa jabhadda ciidama xeerisay. Hay.
Marka adduunku Africa base ka wada raadinaya.
Hay.
Sababta adduunkan dhan waa la arkay in la seesto, nimanka Ruushka iyo Ukraine seesto, dhankan kale waa aragtay Israel qoladii kale waa is haystaan. Meel walba mujeeda adduunku wuxuu raadinaya marka base dhanka badda ah oo hadhow adduunyada go'doon in la galo ama wadamada isqabsadaan ayaa laga yaaba. Marka qolo walba waxay raadinaysaa in Africa base ka hesho oo saldhig ay ka hesho. Saas daraaddeed marka Somaliland waxay noqotay meesha isha lagu wada hayo. Soomaalida kale hadda koonfurta lama rabo, koonfurta way yaro fog tahay soo mogda dhanka badda oo hadda Kismaayo iyo Muqdisho iyo Baraaw iyo qof raba mala, sababtoo saldhig base ma noqon karto. Baseka loo baahan yahay waa Seylac iyo Lughayo ilaa Berbera, halkaas waa loo baahan yahay meesha ugu muhiimsan.
Waa meelaha Etoobiya rabto.
Waa meelaha Etoobiya rabto oo qolo adduunka dhan rabo, ilaa dhowr iyo toban wadana rabto meeshaas inay base ka dhigto. Marka Somaliland waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro intuu joogo wax badanaa laga hoos bixin doonaa. Muuse Biixi asagoo beredha u jeedo wax boogsinaya mogta, laakiin ninkan asagoo waxaa waye si qabo wax u raadinaya u wajahayo Ayaa si toosa looga qaadan doona. Marka badda ha ilaashadaan leh Somaliland, haddaysan doonayn in Xuutiyiintu ay duqeeyaan oo dhibaato halkaas ka soo gaarto, baddooda ha ilaashadaan, cidna cid u imaan kartana ha iska diidaan cid walba imaan leed meeshaas.
Waan gartay.
Taasaana isleeyahay.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Faragod iyo Gooni oo barnaamijkan si weyn noola faaqiday. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.